Yaa muga ninki waa la xiraade, afkiisa isku geyste. Marka asaga hadda ninkaas oo Abgaal wuxuu ii sheegay inuu fulayo use afkiisa ka hadli karin uu ii sheegay.
Afkiisa isu
Haye, dhegeysiye waay hadalka aan kala helnaya.
Soo wuu ka geesisan yahay gariiqaan, waa ka geesisan yahay ninkaas.
Walaalayaalow, fiiri, bilaasha u murmaysa. Ceel buur hadda waa la xiraa. Ceel buurtaan xar Xamar ha tagto. Ceel Buur Xamar ma tegi karto.
Ceelbuuray may maqle.
Haa.
Ceel Buuray, adi Xamar ma tegi kartaa? Ceel Buur Xamar ma tegi kartaa adi?
Garyaqaan sheekadiisa.
Way u tegi weyse, yaa ka haysto?
Laba nin oo nina Macalin
Waa la xiraa, Cali Mahdi yaa xiraa.
Ee aan dhagaysan ukaana islaanta waray noo wataa.
Sugaagoon ordinaariyo.
Waray noo wataa. Haye, sii daa.
Qolkaaga caadi maaha. Ceelbuur ee cawada.
Sii daa, haye.
Waxaa la yiri waxaa u yeeray laba nin oo Saleebaana oo asaga jifo ku ah oo nina yahay Macalin Mahdi iyo nin kale, laba nin oo asaga faamilkiisa aa u tagaya aa u yeera la yiri. Telefoonay kala hadleen, waxay dhaheen inaan wada hadalnaan rabnaa. Waa ka asaguna sheegay oo intuu lifeka soo galay yiri haddii lay xiro nimankaasaa ii wacay, nimankaasaana aan u tagayaa, haddii lay xiro nimankaasaa i xiray, nimankaasaa xiray. Marka nimankaas xiray ciddaan iska banaanbaxayso ku heesa unugaa xirna, unugaa xirna, ununku waxba maba xiri kartiin, nimanka xiray waa niman Habargidirehe. Maxaan ku tirinaa nimankaas Habargidir oo wiilka xiray? Maxaan ku sheegnaa? Waxaan ku sheegno gabdhaha Habargidiraan la hadlaayaa.
Waxaan ku sheegaynaa wiilka way edebsanayaan, waa walaalkood, way ceshanayaan, dadkay ka ceshanayaan. Anigu taabaan leeyahay, xaq baana u leenahay inaan dadkeena ceshano.
Yaa tahay? Yaa tahay? Yaa tahay?
Aniga garyaqaan inta meesha saaran anaa ugu dhow.
Ah, okay.
Waa Saleemaan.
Gabdhaha kale oo hadla.
Haye, soo daaya.
Aniga ma hadlaa?
Haa.
Waa been, waa been.
Anigu labadaas ninoo hadashay Saleebaan bo'oma eka siyay maaqaan subagaa marsan saliiday ku dhaashteen macsaro.
Gal naagii naagaas leedlo waxay tahay wax kusoo waalaa.
Eryanaysaa ee xeradaa waa ina ka dhacdee labadan bilood fadhiya.
Hadduuna madaxweyne ahayn bax u tag.
Haa, boqoradda waa qaldan tahay, waana qaldan tahay. Iikaadi, boqoradda waa iikaadi aqay, iikaadi abaa.
Muxuu ahay yacni wuuna ka waantooba, laakiin inaad dhahdiin hebelow wuxuu xiri kariyaa, aryaa macalimahda macsaraa kasoo urayso, aryaa halkan Saleebaan uma eko, aryaa halkan waa duud weyn yahay, ha dhihina. Macalimahdi gobolka Banaadir qof kasta oo joogta oo Soomaali Nabi Maxamed ah oo qaldan gafuurka uga istaaga.
Haddaba Luusiyaana lala xiray, hadda Luusiyaana la xiran.
Waana u fasaxan yahay. Loo siina xaa loo xiray ninkaanee baabuur ku qaadaa layidhi.
Gaarigay ku qarinaysaa la dhahay. Soo sharcigaa qabanaya.
Marka Walaalayaalow, annaga nabadda annagay dan noo tahay. Haddii dagaal iyo jilib leesla fadhiisto xabado la galana qof ay uga futa xunta ma jirta, geedihii hoostooda lagu dhalaa.
That's
Rafaadkii aan soo marnay annaga.
Miima dhamaatay cashadaa cunee, markaa cashada cuntidna wuu ku jeebayna haddaa dembi leedahay. Marka xaa lala qayliha waa kan hadda Idris Bebo nin Habargidir oo cayraa hadlahay, dhegeysta wuxuu ku hadlahay iswaalidina.
La marsiinayaa ninka abaad ileediin caawa Abgaala ku duulayo Kaaraanu ku xiran yahay. Waxaan arkayey wiilkii Saleebaan Facebook wax kusoo qori jiray, Cali Aadan Muumin, oo leh maxisho.
Xaqu free speech adduunka ka jiro, laakiin free speech laguma dhihin erayo qalafsan ku hadal. Free speechka qalad laga fahmay. Soomaali haddaan nahay waa hadli kartiin, laakiin wax walba laguma hadli karo, guys. Ah, be patient intaas.
Kan saliidda le ee laleeyahay waxbuu xiray iyo kan xiran horta aniga ilma adeerayaashay labaduba yihiin. Anigu waxaan leeyahay kan xirayna wuu saxan yahay oo walaalkii wuu ceshanayay. Kan la xirayna maxay ahayday wuu gardarnaa, qalad baa ka dhacay. Iminkana maxay tahay wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho. Caawana hilibgeel baa loo geynayaa, wiigaana ama birina waa la soo daynayaa, waana lala soo talinaya. Marka wax lagu buuqaa maba jirtaba. Qof uun dee iska qaylinayo xanuun Abgaal dadka hadduu hayana dee Abgaalka iska celiyaan. Annaga xanuun Abgaalna ma hayo, waa walaalaheen, beledkana ayagaa ka taliya, annaguna waan la deganay, waan kala talinaa, gumaysi kuma jirno. Laakiin runta waxaa fiican dadka yaa la isku diray. Hadda garyaqaan dad baa keep going, keep going, keep going, waa taa caawa xabsigu ku jira, iyaguna bannaankay joogaan, waana ku faraxsan yihiin. Marka waxaan leeyahay qof walba aqligiisa isticmaalo. Waxaan is leeyahay garyaqaan marka Abgaalna faraha laga qaado dadkaas walaalaheenoo nabadgelyada jecel sida runtii ah ku socda.
Walaale, annaga buuq marne labada nin hadday ilma adeerada yihiin or soo kala cesh.
Adigoo fiiri dowlad ah adigoo dowlad ah fiiri adigoo dowlad ah.
Or soo kala cesh intuu tagti ma aragti, or soo kala cesh. Annaga waxaan sheegaynaa noo sheegin annaga kelmadeena afkeena xurriyaa u nahay.
Okay, yaa ku yiri
Soo hadday labadaadaba ilma adeeradaa yihiin, ora u tag, hadda waa isku dhegan yihiin, soo kala xirtaami.
Xor uma tiid. Dee hadda adigaa kusoo haayaray oo ku yiri kaale ii kala celiso.
Maya.
Adigu
Annaga fikirkeen hadda naguma caburi kartid.
Maya, kuguma caburinaya, laakiin wixii qaldan baan ka hadlaya. Anigu adiga aamus kuma dhihin, laakiin ma qaadanayo Ma Abgaal I know
Or soo kala cesho ilma adeerada waa labadooda maanta maxaa ugu jirta? Or soo kala cesho hadday ilma adeeradaa yihiin.
Dee way aniga iga kala yihiin, midna waa ii xiran yahay, midna waa ii xiran.
Waa isku dhegan yihiin. Waa kana shaatigii laga liiday garyaqaan oo guluusadii kor guluuskii kore ka furan ka go'ay lasoo dhigay meesha isagoo rifan iyo lisan ku dhacaa.
Waxaa tiraa waryaa ilma adeeraatiina isdaaya dhe or soo kala cesho.
Dee markan in adeer kuu yeero, markaan kuu yeero ila kala celi, laakiin kuuma yeerin.
Annaga fikirkeena naguma caburi kartid ee adoo meeshaan taagan dhaha ilma adeerada isdilo, ilma adeerada waa kala ceshanay.
Yaa ku caburiyey? Yaa ku caburiyey? Unbaad leedahay yaa ku caburiyey. Saa doonta u hadal, aniguna saan doonaan u hadlaya. Yaa ku caburiyey? Yaa ku caburin jiray?
Waa caburinay, waxaa laa maanta ilma adeeraday waaye labadaba ilma adeerada or soo kala ceshahay.
Kan waaba GP, yaa yaqaana nafiso, waaba GP.
Nafteeba noo keenta maanta dhan labada is haysata ilma adeeraday waaye walaale laanka faraha kala bax.
Waa sawir, sawir waa sawir.
Maya, mana naqaane habar ana aqoon.
Ama kaseena waxay taa ma kaseena hadda adduunku waaba haloobaba qabiil walbaa maryo isku soo xiraay.
Waa laysku kaa qarxinaa.
Ani waxaa arkay mataqaanaa dadaa Habar Gidir aan xataa Habar Gidir sheeganaa waa arkay TikToka waaliyaa ka socota.
Qaraxyaa keena. Lagu kor qubaysan. Wallahi waa been inaysan ahayn waxay sheegaysoo dhan. Qaraxyo beenaha lagugu kor rakibana, acuudu billaahi min
Maxay tahay sharcigan halka qabiil la qabtay dowladdan bilo halka qabiil sido nacalaa keenee dowladda. Wallahi waa nacaba dowladda, wallahi dowladda ii uriyaanba kuwa Muqdisho joogo, wallahi oo talkeena ah dowladdan Habar Gidir unsalada ku sida ukunta ah ee Habar Gidir bas la afkooda la fiiriyo. Maxay tahay? War bir laqo ahaa ninkii caytamaayo xabadaha ka ridaya Muqdisho yaa xiray oo dhalinyaradii dhan iskor saaray isku kor kufeen ciyaartooydii footballkii oo dadkii dhan isku soo kiciyey yaa xiray? Qof maa xirtay?
Ayaanay waxaan kuu sheegaa mataqaanaa abaa.
Naga taga, war naga taga niyo.
Waa la xiri lahaaye, muxuu usoo cararo usoo dhuuntay?
Muxuu soo cararo usoo dhuunta ku tahay dowladda dhan meesha ka taliso kasoo baxee Aadan Cadde kasoo baxee ma Aadan Caddaa lagu xiri karin oo sawirro Fiiri fiiri 150 sawir ah kugu dhacaysa Aadan Cadde markaa kasoo baxaysa iyo markaa gelaysa.
Caafimaad Allah ku siiyo. Uqdada Abgaal Allah kaa Inaadeer tolkan mujada caafimaad Allah ku siiyo.
Baqbaq badana.
Isdejiye walaal mar.
Walaalay dowladdan anigu Habar Gidirtan keliya sida ukunta wado oo Habar Gidirta keliya afkooda la ilaaliyo.
Meeshaan Abgaal iyo Habargidir ma taale.
Midda kale dowladdaa meel shaqa tagta, wadanka waa la haystaa. Maxay dowladdaa labada meel le ku kowsan, Muqdishona inta yar uga kowsan, goboladana inta yar uga kowsan oo inti kalena la haysto. Maxay tahay meel shaqa tagta dowladdaa TikToka fiirsanaysa? Maxay tahay?
Asalaamu calaykum.
Warniyo anigu dowladdan aa sheegaysa anigu maba arka wax qurnaan meesha ku arkaa.
Calaykum salaam Aamino abaay, haddan
Anaa ka shaqeeya meesha.
Soo dhawow Aamino, Aamino hala siiyo.
Male ma fahanti.
Aamino Muuse Weheliya hala siiyo.
Dhegeysta.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Aamina santika hala siiyo.
Gabdhayahow.
Bixiina anaa xataa markaa shaqada gala idin tusi kara.
Abaayo, hal mar maygiis.
Wax guluusyo ka jarjaray male.
Hal mar maygiisiiya.
Qaladkiisa lagu xiray uu ku hadlay.
Abaayo, hal mar maygiisiiya guys, please.
Habar Gidir iyo Abgaalna ma taagna sheekadan.
Oo qofka ayaa aamusiin kara waxaa dhacay haysaan. Asalaamu calaykum. Waxaa la yiri naagta naarta waxa loogu badiyey ayadaa ragga isku dirto, ayagaa nolosha dhan baabi'iyo, iyagaa nolosha dhiso.
Haya, naagtee lagu Habar Gidira.
War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, qurbaan joognaa annaga. An dumar oo dhanaa kaa dhaha baryar.
Haya.
Qurbaan joognaa. Qurbo waxa kugu haysto waad ogtahay, stresska kugu haysto waad ogtahay, waad ogtahay ilmahaaga iyo adiga heerkaad kala taagantihiin iyo caruurtaada iyo ilmahaaga iyo ninkaaga iyo nolosha waad ogtihiin. Runta lasku sheeg guys, annagu waddankeena inaan u noqonaan rabnaa, dimuqraadi inaan noqonaan rabnaa. Waxaan rabnaa sida hadda annaga qurbaha aan degannahay, waxaan ku degannahay intaas oo dal oo iskugu timidaan dirisnahay. Jamaicaana diris lahay, Indhayana diris lahay, Egyptiana diris lahay, naymidaa diris lahay. Wax isku xigxigo oo Soomaali isku wada xigxigto aniga diris lama ihi. Nin walba wuxuu ka yimid country ka imaaday, laakiin waxaa lagu kala joogaa oo lagu kala yacni qof qofka kale usoo xadgudbi karin. Dastuur kala celiyaa jirto iyo waxaa jirta dowladnimo kala celiso. Car 9 o'clock wixii ka dambaysateen car muusiga cirka ku dalacay gurigaas deganaaw. Bal ka waran wax yar lee kaaga soo qabtay. Wiilkan la xiray dowladaa xiratay, dowladda iyo qabiilkana kala saara. Waxaa caloosha naga uriyey waa qabiil iyo meel aanan gaari karin iyo afkaas inaan ka dambaabno mooye. Tusbax afkaas kuma qabsan karno. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa wallahu akbar ma dhihi karno. Afkaas un waxaan ku haynaa waxa dab iyo holac oo birina aakhira aan ku naar tegayna afka ku haynaa. Wiilkan amniga wax ku qaldan ayuu ku hadlay, dowladdaana xiratay. Khabiil Habargidir lama xiran, khabiil Abgaal lama xiran.
Dowladdana Abgaal ma ahan, Habargidirna ma ahan. Soomaali Maxamed, Carab iyo cajiib oo Soomaali ah, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer oo ku nool Muqdisho maanta ayay dowlad u wada tahay. Hal qabiil uma aha. War bini aadan ma tihiin yaaqay? Yaaqayo, iska dhaafa uqdadaa, iska dhaafa. War raggii annaga aan soo celino. War raggi wax in loo sheegay u baahan yihiin. Raggii inaan annaga dhagaa ugu afuufno waa wax cunugaaga yariiska sida u tababaraysa inaan ragga u tababaranay maraysaa. Raggii waad aragtaan iyagoo ku jiraan baarlamaanadii, waad aragtaan dhibka isku haystaan iyo frimbiyada isku wataan iyo dagaalkay ku jiraan iyo problemkay ku jiraan waad aragtaan. Annagana maanta maxaa u kala baxnaa? Habargediraa tiri, Abgaalaa yiri, Mursadaa yiri, yaa tiri. Alla naaga, alla naaga, alla naaga. Ilaahow haddaad ogtaa carabkaaga maada feedeen, haddaad ogtaa waxa kaa dambeeyo iyo waxaa taa haddaad ogaan lahayd. Iska daa laba qofood aa isku dirto. Bishaana bisha lagu jiro mataqaaniin, waa bisha kunka dhalahaysa, waa bisha kunka dhimanaysa, waa bishii kunka wax helaysa, waa bishii kunkii lagu soo dhaweynayay soonka. Waryaaqa, intaad Ilaahay ka cabsataan, wiilkan dowladu u xiran yahay, lama cunoyo, lamana cabooyo, lama laqooyo. Jawaabtiisa laga rabaa. Amnigaa la diidayaa qalqal inuu galo. Tan waxaa u dhimay 3 bilood waa ka tagaa. Marka malaqasa magaalada malaqasa qasooli baan ku jiraynaa. Daaroodaa qabsanaa, qaslee ku jirnaa. Awiyaa qabsanaa, qaslee ku jirnaa. Ebeleele qabsana, qaslee ku jirnaa. Goormee degnaa? Wadankeena waa la kala qaybsanoo macdanteeni, nolosheeni, wax walba waxaan qaybsan kara mal. War gabaraa tahay, dumaraa tahay, dumarna nooc walbay dhashaa. Waxaa laga yaabaa intiina meesha fadhis, waxaa laga yaabaa qabiilkiina aad ka dhalatay inay ilmihiina aheen. Riyaaqa, intaad Ilaahay ka cabsataan, war ragga dhagaha wax ugu sheegno. Nin waa kii dhagax loogu sheegay. War Habargidir Abgaalna kama xoog badiso, Habargidirna Abgaal kama xoog badiso. Qof qof ka xoog badiyo ma jirto. Ilaahayaaba kaa dhigay bini aadan kaa dhigay, bini aadanka kaama tanbadiyo, Allah kaa tanbadiyo. Marka abaariyaalow, intaad Ilaahay ka cabsataan oo aad Ilaahay aad u tooba keentaan, yaa saacadaan oo kaleto tusbax hataa qabsataan, haddaad wax fiican sheegi lahayd inaad iska aamustaa daroon. Hadalka fiican waa sadaqo. Wallaahi ani waa idin dardaarmaa, I don't care. Habargidir waa in adeeraday, waa ila dhashtay, waan dhalay. Waa mid meel lagu kala tagay ma Murursado waa i dhaleen, Abgaal waa i dhalay. Micnaha fiiri, Daaradu waa i dhalay. War wiil iyo abtigiisaanaa Soomaali. War raggeenaa loo baahan yahay inaan soo qabanno. Raggeeniyaa eber noqdeene, waryaada hurdada ka kaca. War moogaatihiine intay isugu jeedaan, intay is ruugayaan, yaa anaga iyo ilmaheen iyo nolosheen iyo waddankeena la qaadan rabaa. What you talk about, guys? Markaas waxaa ku jirta Habargidir iska dhaafayaaqay. Ninkan dowladaa xiratay, dowladdiiasa iska soo jawaabayaan. Beri markuu waxiisa oo kusoo jawaabto ama wax fiican laga helo ama faxaska la mariyo dowladda, ninkan dowladda maxaa qasba gelin karaa iyo waa gelin karaa. Markii la marsiiyo kadib, wixii ka dambeyso ninkan waa la soo daynaa. Waa nin muwaadana, waa nin Soomaaliyeed, ma aha nin ajanabi, ma ahan. Walow oo iska caytame wuxuu iska sheegay. Teeda kale qabiilka la caynaya qashiiq iyo Shariif iyo shaytaan ay leeyihin yaaqay. Ilaahay laga cabsada yaaqay, Ilaahay ka cabsada yaaqay.
Maasha Allah, waayo Ilaah waa ka cabsanaynaa. Marka maasha Allah noo soo dhig marka maaga. Maasha Allah, Thank you.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahay ka cabsada.
Aada u mahadsantahay horta.
Habro, I miss you, habar, habar, I miss you habar.
Waa kaa qada Habar macanto, waa kaa qada habar.
Haa, waa soo dhaweynaynaa walaasha.
Horta waxaa fiican runta in la sheegaa fiican, runta in la sheego waa iska fiican tahay.
Dowladda waa la rogrogayaa.
Haa, runta in la sheego waa iska fiican tahay. Waxa waaye ninkaanu qabiil ma uusan xiran.
Hal mid hal midaa jirto Ceel Buure, hal midaa jirto baayada. Hadda waxay tiri garyaqaan dowladaa xiratay, qabiil ma xiran.
Haba qabiil waxay ku Dowladda ma xiran, dowladda ma xiran.
Walaalay, dowladda laftirkeeda qabiil ku dhisanba. Markay dowlad noqoto Allaana gaarsi hadda dowlad
Qabiil
Dowladda ma xiran, dowladda ma xiran. Ma ii kaada meesha aan hadlay.
Haa, qabiil dowladda qabiil ku dhisan walaashay.
Ninkaan Ii kaada abaay.
Markay 4.5 dowladda ka baxda Allaana gaarsi.
Yaa si saafiya si maanta dhan ma aha.
Hiidka Hiidka aa gaara ciddii Habar Gidir ahayd habarta.
Ii kaada horta, Habar Gidir hiidka ma gaarin, laakiin runta haddaan la sheegin beenaa qarsoon.
Maanta dhan waxaa lay dhahay qolka adiga leedahay aamus, adiga shaqo kuma leed aamus, adiga qolkaa leedahay hadlin, annagaa hadlayn, ana naftaa laygu celiyay.
Adi curudkii ataa in lagu aamusiiyo maba ahan bahabar yar curudkeena dhanaaba tahay.
Haa, aniga Curadkiya haa, curadkiya ahay in lay aamusiimaba ahanba. Marka waxa waaye
Duduble curad noqday.
Yaa ku dhahay Duduble ahaa aniga?
Duduble miyaa?
Ani Duduble ahay miya?
Meesha waa ku gaadda, waa ku gaadda.
Aniga Duduble ahay miya? Aniga Duduble ahay miya? Wallahi qolada ahay ma ogeyn, dhib ma lahane, ilaa Duduble ahay ma ogeyn. Waayahay, maanta dhan waxaa la
Laakiin waa Habargidi Abgaal adeer u yahay war dadka dhibka badan.
Waayo aniga maanta dhan aamusaa laygu haya. Marka inaan san u aamusayo oo la idhahay qolkaa leedahay alaaqar, dadka hadda waa soo hadleen. Marka ana inaan hadlaan rabaa. Horta run haddii la sheego, run haddii la sheegi lahay oo qof walba ay runta ka hadli lahayd, horta adduunyo wax maba dhaceenba. Wallaahi billah, waxaa la yidhi saca iyo weysha maxaa Kulmiye? Asaale dibaga naas adaga ha Kulmiye, dibiga hee naas adaga ha Kulmiye. Haa, ma diidaaye. Bulal bashaa waa uu caaye markuu Maraykan joogana, booyadda xaarka, booyadda xagga fulan waa uu dhahaya. Qofka been lagama sheego. Soomaaliya markuu tagana intaasuu dhahay. Bilaal Bashaawina sooma uusan hadlin. Okay, yuboosaa Bilaal Bashaawi usoo hiileeyey. Bal hadda fiirshaya, hiilo waxaa ku yimid Yubos. Yubos waa soo baxaya, wuxuu tagay meel yidhaha Karmel oo Habar Guduro ay leedahay. Wuxuu yidhi halkaasaan joogaa, ma iigu iman kartaa? Life intuu soo galay oo yidhi carar saanaan ku yeelaa, intaan ka dhacaa, intaan ka dhacaa. Hadda waa hiilo aad u jeedidaan ku dhahay.
Dhahay mi imaa kartaa?
Yubos.
Aa dhahay meesha jooga igu imaw.
Halkaasaan joog, meeshaa joogta ii sheegow dhahay. Maanta dhan wuxuu la wareegaya kaamira iyo telefoon la wareegaya Yubos. Meel kastou tagaya, meel hebland joogaa, mise kay celin kartaa, mise kay celin kartaa? Waxa waaye ninkii oo wax dhahayaba ma uusan hadlinine. Yubosow, dhiigga ku qaaday Habargidir muxuu u qaadi waaye? Midda kaleeto, markaad meelaha ka raadinaysid oo waxaan ku dhaha maqaayad kasta ah ka raadinaysid, ninkan maqaayad muu leeyahay? Waayahay.
Laakiin midowga
Ii kale hor macas waa kura sheekadayga dhex gelin, biliis, waa ku baryaahe, hadhow hadal waa iloobahe. Markaad meelaha ka raadinaysid ninkaano asagu maguur la'aan baa. Midda kaleetan waaba aad raadsata adoo dhaaranaha raadidii waay oo haddana macalimaada inta u wacay yidhi kaala ii imo. Maxaa wada Kulmiye? Waxaa wada kulmiyey ee loo xiray maxay tahay? Erayga markuu dhahay 2 wiig camal waa kasoo wareegataa. Markuu dhahay na bixiya meeshaan aadaynaahe, 2 wiig waa kasoo wareegatee. Muxuu inta hal wiig markay dhammaatay wiiga kale markuu bilowdo muxuu inta u wacow dhihi waaya kaala ii imow? Ma uusan dhihinin, mahee uusan dhihin oo taas loogama hadlin. Hadda markuu Bilaal Bashaawi uu soo caayay Yubos iyo isagana ay isdagaaleen, iscaayeen, oo Yubos ou dhahay waa ku dilaa, intaan ka dhacaya, reasonka Yubos loo qaban waaye in la qabto waxay ahayd Yubosay ahayd. Haddii Yubos aan la qaban, labadooda maxaa inta loo wada qabto loo wada xiri waay? Waay keliya garyaqaan keliya loo ugaarsaday? Aniga marka waxaan u arkaa Habargidir Xamar koytiyay ka tahay. Xamar Habargidir koytiyay ka tahay oo ayada ma lahan, waa looga awood badan yahay. Nin la adeegsanayana waa jooga. Habargidirta naftigeeda laisku jibinaa. Kan wax qabanana waa Saleebaan, kan la soo qabtana waa Saleebaan. Asagaa lagu jibinaa, waxaa leeyahay soo qaba hebel, soo xir. No, taas waa qalad, qalad weynan u arkaa ane. Wallaahi bilaahi talaa qalad weynan u arkaa labadooda. Laakiin haddii laisla xiri lahaa, Yuboski dhaaranayay iyo garyaqaan la isku xiri lahaa, yaas waxaan dhihi laba qofoo isdagaalaysoo la kala badbaadiye waay.
Habar, wax yaraa ku sheeg, wax yaraa kaa dhex gal, please.
Habarre macaana, waa ilooba warkee.
Maya, maya, wax yar leh ku dhahaa bas, waa kaa deganaa. Fiiri, adigu waxaad kala saartaa laba qofoo isku dhaaratay iyo nin dowladda waxyaabaha magaalada laga ilaalinayo nin ku hadlay ee barakac sameeya leeyahay dad badanaan wadaya meesha kasoo jeesanaya, ma rabo inaan ku hadlo waxaas ayaa xirtay wiilkaan maane, wiilkaan ma xirin.
Waadha warka hadda aan kuu soo wadna waa kaase. Hortana dhegaysta adiga, adigu dhagaha telefoonka saar, dhagaha telefoonka saar. Dad meel kale ku maqan taraday ku taallaahe. Waxaan ku iri eragaas markuu yiri 2 wiigaa kasoo wareegataan ku iri, maxaa loo soo qaban waaye? Labada wiigoo dhan dowladda wax may baaraysa? Maxay u raadin weyse? Wiig haddoo dhan wiig kale maxay u raadin weyse?
Ma aysan raadinin. Maanta markuu ninka la yidhahda, ii sheeg maxay ahayd magaciisa, waxuu ahaay Yubos, iyo asaga ay israadsadeen oo marba maqaayad isla tageen, marba maqaayad xaggan jooga, xaggan jooga, isku dhaaranayeen. Maxaa soo dhex geliyey marka Macalin Mahdi oo ninkaana u qabtay? Marka hore wuxuu u qaban waayey. Hornayo fiiri Abgaalow, annaga waxbaan isu keen marin, macsaro iyo maxoo ka isu keen marin. Runta ka hadla dee, see waa adeeg, runta ka hadla. Kan la adeegsaday oo Macalin Mahdina waa doqon, doqonkiisa haddaan leeyahay afka biijadaa le.
Midda kale, nimanka ay sheegayaan Ceelbuuray, nimanka ay leeyihiin waa laga hadlay, fiiri, nimanka ay leeyihiin waa laga hadlay iyo waa la sheegtay, waa u dhoobay, geesahay u taagayin ayagoo hubaysan, ma iska celiyaan?
Ma iska celshaan.
May waddanka ka qabtaan? Waa kuwa ayaga labada meel la isku soo kawiyeen.
Ma waa qalad, qalad, qalad weyn u arkaa.
May dagaalamaan ay iska celiyaan.
Qalad weyn u arkaa.
Wiil yaroo maskiin oo fiiri, wiil yaroo waxba haysan hadda Maskiin eh waa kuwa Fiiri.
Haye, haye, waaye, haye, haye. Haye. Waaye. Haye, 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 haye.
Meesha sug wax yar, wiil yaroo Maraykan laga soo tarxiilo meeshaas qol iskaga jiro oo asaga iyo Muqdisho maaragtay hadda yimid oo xataa kala fahansaneen oo kala aqoonin, waa kuwa lagu shamuumaaye, afkiisa la fiirinaaye.
Way baxday, way baxday.
Nimanka ay sheegayaan ay leeyihiin waa la aadaa, aaba geesaha ka dhooban. Intay haystaan Soomaaliya nimankaas iyo intay dowladda haysato, intay nimankaas haystaana badane. Mee inta qaataa qoryaha kuwaas weliba haystaan, cunug yaroo maskiin oo qori haysa waa kuwa ku gagabaaye.
aadaan
Ma iska celiyaan hadday run sheegayaan, ay la dagaalamaan, ay waddan ka saaraan?
Rabaan. Ma rabaan.
Waa been. Waxaa la rabaa abaay kuwaasna in la daayo, xilalna la siiyo hadhow markay soo fakadaan. Wiilasha yararoo dhallinyaradaana inta la cadaadiisay nimankaas u galaanaa la rabaa, waxaniyaa laga tumo, ma fahamtid? Wax kale lama rabo, waa dulli dhammaantood, because nin nadiif ah meeshaas nabad raba oo waxba haysan oo hub haysan oo iska.
Sax waa.